Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1447-da hijrada Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha 11aad, waa bisha Novembar ee sanadka 2025-ka miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena wadankan Britain habeenkan caawa ah waxaa ugu xiisa badan dowladda wadankan Ingiriiska, siiba wasaaradda shaqada ama marka loosoo gaabiyo loo yaqaano DWP, ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqday in dad kor u dhaafaya 17,000 oo qofood aysan ku guuleysanin in isbeddelkii lagu sameeyey ESA loona gudbayay Universal Credit aysan u suurtagelin. Dadkaasi xaalad noocee ah ayay markaasi ay ku noolaan karaan haddii welfareka noocaani laga joojiyo? Sidoo kale waxaa isbeddel weyn, daawadayaa, la doonaya in lagu sameeyo Universal Creditka qaybta loo yaqaano Universal Credit Health Element oo magaca laga bedeli doono, islamarkaasna isbeddel weyn ay dowladda ay ku sameyn doonto dadkaasi oo haatan correct qaata ilaa iyo 437.27 p oo lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, driver licenseka gawaarida lagu wado ee waddankani oo la sheegayo in dhalinyarada aadkoo da-da yar ee haatan isku diyaarinaya imtixaanada in wax laga bedelay. Sidoo kale dadka da-dooda ay 50-ka sano ay dhaaftay in ka badan oo markaas iyagana la weydin doono aragtidooda sida ay tahay. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah aan idinku soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, inta aanan wararka aanan u gudbin, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabe. Sida aad la socotaan, habeenkii xalay iyo habeenkii ka horeeyaba waxaan aad aan kaga hadlaynay, daawade, kitaabadii markaasi la iibinayey ee markaasi codsigeena ahaa ilaa iyo 500 oo xabo. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa runtii kasoo jawaab celiyey. Dad ayaa waxay qaateen ilaa iyo 100 kitaab iyo inka badan. Dadka qaarkood ilaa iyo shan kitaab ayay qaateen. Waa tiradii ugu yareed ee markaas la dalbado oo runtii ay dadkaasi waqafinayeen. Wax laga waqafto waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, sidoo kale biyaha. Waxaa kaloo runtii aada muhiim ah inuu qofka uu noqdo qof agoonta u naxariista. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: "Ummadayda dadka ugu kheyrka badan waxa weeye dadka dadka kale ama ummadda u ah ama ummadda u naxariis badan." Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa isku nooc kama uusan dhigin. Qaar baa qalbi jilcan, qaar baa qalbi adag, qaar baa gacan furan, qaar baa gacan adag. Laakiinse mar waliba waxaa guulaysanaya qofka gacanta saraysa, waayo labada gacan waxaa la yidhi mar waliba tan dusha ah ayaa sharaf badan. Sadaqaduna yaysan noqonin mid markaasi laga sheego inay noqoto, waa inay noqotaa midii qarsooneyd oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Sadaqada gacanta midigta laga dhiibay oo aanan bidaxda ogeyn." Waa your same hand, gacantan wixii laga dhiibayo inaysan tan ogaanin, oo ulajeedada ugu weyn ay tahay qofka wax sadaqaysanaya isaga iyo rabbigiisa ayaa markaasi sadaqadaasi wadaagaya. Marka sadaqada aynu samaynayno, kheyrkan iyo wanaagga aan samaynayno, sababta ugu weyn oo itus oo itaabsii aan u gaarnay go-aankaas wax ma ahan, kadib markii dad badan laga yaabo inay kasoo falceliyaan dhibaatooyin hore ugu dhacay, ama lacaga ay hore masaajid ay dhisayeen, ama ceel ay qodayeen, ama wax ay kolley wax unbay sadaqaysteen. Waxay sadaqaysteen ayay arki waayeen. Waxay sadaqaysteen maadaamay arki waayeen, qof bini aadan waaye, Shaydaan baa nagu xiriira. Marka waxaa laga yaabaa dhankii qaldaneed inuu iftiimiyo, yiri: "War dadkii masaajidaha dhisay wax unbay idinka qaadayaan, laakiin soo wax ma dhisaan." Arrimahaasoo idil markaad eegto ayaa runtii oo aan ka faa'iidaysanay dhibaatooyinkaasi badan ee Soomaalida dhexdooda ka dhacay. Soomaalidu ah dad runtii ahlu sadaqa, aada sadaqada u jecel, dad kheyrka aada ugu degdega ah, ayaa misana si shakigaas aan kaga bixinno aan waxaynu bilaabno wax waliba in aan tusno qofka walaalka ah ee wax sadaqaystay. Waayo, shaki yaqiin baa koron. Itus oo itaabsi. Haddii lagu yiraahdo kitaab baa lagu waqafayaa, waa inuu qofka kitaabka u arkaa. Haddii shamiito lagu gadayo, waa inuu qofka shamiitadu arkaa. Haatan masaajidka rinjigiisa ayaa ii bilowday, maasha Allah, oo waad dareemaysaa rinji haddaa marto waa shaqada ugu dambeysa ee masjidka laga sameynayo. Waxa ku xiga un waxaa weeye in masjidkii la furo. Marka rinjigaas ayaa intaas yar ii harsan, insha Allah. Already good starting, maasha Allah, waana la dhamaystiraya. Ila daawada. Marka maanta waxaa la iisoo gudbiyey clipkii ay ballanteenu ahayd inaan wax walba idiin tuso, kitaabadii aad markaasi waqafateen oo la diyaarinaya. Waad ujeedaan u malaynaya, kitaabadii waa la diyaarinaya. Qof waliba si wanaagsan u arkay umalaynaya kitaabadii oo waqaf in ay yihiin lagu istaambeynayo ayaa runtii maanta waxaa la soo waqafay ilaa iyo kitaabo kor u gaaraya 265 xabo, 265 xabo. Maalinta berito waxaa noo qorshaysan ugu yaraan 350 xabo oo kale. Qorshaheenu wuxuu ahaa 500 oo kitaab, laakiinse haatan kor ayaan u dhaafnay. Qorshaheenu waxa uu ahaa oo sitimaankan, sitimaankii kitaabada la waqafanayay oo maalinta Khamiista birita inoogu dambeyso, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo. Maaha kitaabada waqafkoodan wada joojinayno, laakiin insha Allah tiradii aan ugu talagalnay madrasooyinka runtii kitaabadooda aad aad u jeexjeexmeen oo replacement aan ku sameynayno. Madrasada ugu horeysa waxaan geynay ilaa iyo 240. Madrasadaas ah madraso aada u weyn oo runtii maanta aan gaarsiinay kitaabadaas aad u jeedaan, aad ila daawanaysaan. Hooyadii wax waqafatay iyo aabihii waqaftayba waa ka. Ballanteen waxay ahayd itus oo itaabsi. Waxaan jeclahay in qof waliba uu aada ugu farxayo markuu arko shilinkii aad sadaqaysatay, kitaabadii markaasi la wada istaambeynayo oo runtii maanta la guddoonsiiyey madrasadii ugu horeysay. Ilaa iyo maalinta berita ahna contributionkan oo dhanka kitaabada waa ay soconayaan. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaan waqafnay ugu yaraan 4000, inta waa cadadda 4000 oo kitaab ayaan waqafnay sanadkii aanu soo dhaafnay. Waxaynu waqafnaa bilaha Rajab, Shacbaan, Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan shahru Qur'aan ay tahay. Sanadkan hadduu Eebe raali ka noqdo ilaa iyo 5000 oo kitaab ayaynu waqafayna. Haatan ma ahan bisha soo socota, ma aha bisha xigtana ma aha. Insha Allah bisha Shacbaan ayaan bilaabeynaa, Ramadaanna waan qaybin doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Sanad weliba shahr Ramadaan waxay inoo tahay bisha aan kitaabada Qur'aanka Kariimka ah aan runtii waqafno si goobo badan loo gaarsiiyo. Insha Allah magaalooyin kale ayaan gaari doonaa. Kitaabadan maanta waxaa lagu qaybinayay madrasooyin Qur'aan oo runtii kitaabada ay haysteen haddaad aragtaan aada naxayseen, carruurta qaarkoodna weligood aysan kitaab helin. Marka wiil kasta iyo gabar kastoo madrasadaas dhigata kitaab Qur'aan ayay gacanta ku haysanaysaa, waana sadaqo tujaariya. Ereygaas ee kitaabkaas ay ka barato ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi intuu uu naftiisa uu markaasi dhankiisa ay ku wareeganayso, waxaa weeye ajirkaasaa ku socda. Ajirkaasi kaama dhammaanaya ilaa yowmun yaquumu alxisaab. Allahu akbar. Waa adigoo masjid dhistay, waa adigoo ceel qoday, waa adigoo agoon karisay. Marka kheyrkan iyo wanaaggan ayaynan ka caajisin, horna aan socono.
Aadaan runta idinkaga mahad celinayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa, siiba dadka aan ku walaalownay Arraxma Group oo tiradooda 2000 oo qofood ay kor u dhaaftay. Waxyaabaha yaryar iyagaaba ku filan oo codsi dheer uma baahna. Marka dadkii Arraxma Group aan ka wada mid ahayn, qofkii ugu yaraa ee groupkaas igula jiray Arraxma Group shan kitaab ayuu soo waqaftay. Dadka qaarkoodna ilaa iyo 50 ilaa iyo 100. Ballamo badan waa ay maqan yihiin, laakiinse maalinta berita oo Khamiis ah wixii ka dambeeya, haddii Ebraal ka noqdo, kitaabada waan ka nasan doonaa ilaa iyo laga gaari doono bisha Shacbaan ee sanadkan 1447-da ee hijriyadda Islaamka, ayna ku xigto bisha barakeysan ee Ramadaan, oo markaas aan doonayno in aan ugu yaraan 5000 oo kitaab aan markaasi waqafi doono. Shantaasi kun oo kitaabadana haatan order ayay noogu jiraan oo waan order garaynaynaa. Dad ahlu kheyr ayaa runtii lacagtaas hal mar dhiibaya. Kadibna insha Allah hadduu Eeb raalli ka noqdo, kitaabadaasi oo 5000 ah goobta lagu hayo, sida ay kitaabadaasi yihiin, qualitygooda intaba aad i aad ayaan uga fikirnay oo waa ay socotaa qorshahooda. Waa 5000 oo xabo oo kitaab Qur'aan Kariim ah, maasha Allah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa oo aan rabaa in aan wararka waddankan Britain habeenkan caawo aan kusoo qaato laba qodob oo yar laakiinse aad i aad muhiim u ah. Wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP, Department Work and Pension, ama Soomaalida ay u yaqaanaan hay-adda u qaabilsan welfareka ama lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano lacagta ceerta, ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 17,000 oo qofood oo qaadanayay lacagta loo yaqaano Employment Support Allowance, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ESA, ayaa waxaa la sheegayaa in ay fail gareeyeen in markaasi ay immigration ay ku sameeyaan ama ay u gudbaan Universal Credit. Aakhirkii bishii May ayay ahayd markii ESA, Employment Support Allowance, loo guuriyey Universal Credit, taasina ay sheegtay dowladda in dad badan aysan usoo gudbin Universal Creditka. Arrintan failureda ah ama aanan runtii sidii loogu talagalay aanan u dhicin ayaa dowladdu waxay sheegaysaa in dadkani tiradooda ay aad i aad u badan tahay, waa 17,000, laakiinse isku dar ahaan dadka lacagtaasi qaadanayay ayaa waxa ay kor u dhaafayeen 310,000 oo qofood. Juun ilaa iyo Sebtembar 2025-ka ayaa la doonayay in ay gebi ahaan halkaasi u wareegtaan, waayo Universal Credit. Laakiinse sida ay wax u dhaceen ilaa haatan dowladdu waa ay la yaaban yihiin dadka qaarkood oo aanan weli aanan soo codsanin Universal Creditka, siiba qaybta loo yaqaano ESA. Waxa ay sheegeen in ay dowladda ay dusha ay kala socotay dadka qaarkood oo la sheegayo in ay naceyb markaas ay Universal Credit ay cabsi ay ka qabaan dartooda aysan raadsanin, xaalad adagna ay haatan ay ku jiraan. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in arrimaha noocaani ah dadka qaarkood xaalad majority ah oo adag oo noloshan ay ku jiraan, isla markaasina ay ku dul nool yihiin, ayay yidhaahdeen, familadooda iyo friendkooda. Waxay isweydiinayaan ilaa iyo intee la eg ayay dadkaas isolationka ama go'doomiska ay markaas nolosha ay geliyeen ay ka bixi doonaan. Dowladdaaba ku naxaysa oo ku leh dadkii xanuunsana oo aan ogeyn oo Employment Support Allowancega qaadanayay halkay ka baxeen, maba aysan soo raadsanin xuquuqdooda. Taasi waxa ay la mid tahay dadkii qaadanayay Work Tax Creditka oo dad badan oo ka mid ah ay diideen inay qaataan. Runtina reero badan oo dadkaasi ka mid ah ay xaalad adag ku jiraan, reeraha kalena ay manage gareeyeen oo waalidka iyo carruurta intay iskaashteen Ayay iska dhiibaan nolosha waddankan Britain oo ah runtii nolol aad i aad u adag, siiba dhanka housingka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa bisha Abril ee sanadka fooda nagu soo haya ayaa la sheegayaa in la bedeli doono Universal Credit health elementiga qaybta loo yaqaano. Qofkii oo iska shaqaysanaya ayaa xanuun qabanaya, kadibna waxa uu xaq u leeyahay ilaa iyo £437.27 oo dhankaasi Universal Creditka loo soo raaciyo. Dowladdu waxa ay sheegtay magacii mid ka duwan oo aada u dheer inay isticmaali doonaan, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LCWRA. Marka lasoo gaabiyo, haddii waa la akrinaa la yiraahdana, runtii aad iyo aad u tiro badanta, waxaana loo yaqaanaa Limit Capacity for Work and Work, double work ayaa ku jira. Marka Work and Work Related Activity Element ayaa loo bixinaya. Waa magacaadu dheer, laakiinse waaba la soo gaabiyey. Dadkii sameeyey ayaaba soo gaabiyey. Waxay yidhaahdeen waxaa loo bixinayaa LCWRA ayaa loo bixinaya. Dowladdu waxa ay sheegtay isbedelada iyo magacyada gaarka ee la bixinaya in ay tahay in ay dadka ay dib ugu laabtaan shaqada. Waxaana jira, dowladda waxay soo publish garaysay Pathway to Work Green Paper, wax loo yaqaano in qofka uu ka baxo nolosha in uu welfare uu qaato. Health elementiga, qofka haddii uu markaas xaaladiisa ay aad i aad ay khatar ay u tahay, dhakhaatiirta ayaaba caddeynayaan. Waxay leeyihiin qofkan xaaladiisa caafimaadka ah howlaha qaarkood ma qaban karo, laakiin waxyaabo la qaban kara ayaa jira, wax uu qofka markaas qaban karo. Marka waxay eegayaan xaaladda qofka uu ku jiro. Marka qorshaha dowladda waxaa weeye in magacyadan ay bedeleen ay ku saleeyihiin in qof kasta oo markaasi welfare uu meel ka qaato oo Universal Credit hoos yimaada in ay si gaar ah loo ogaado xaaladda uu ku sugan yahay, inuu qofkan uu shaqaysan karo in kale. Waana arrinta reviewga badan keentay in ay welfareka ay ka hadlaan, kadib markii dowladda loogu guuleystay go-aan ay dowladda wada oo ahaa in ugu yaraan 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain laga jaro dadka qaata PIP da iyo Disability Living Allowancega, oo ah lacagaha dadka curyaanka iyo dadka xaaladooda noloshu ay liidato ay dowladda ay markaasi siiso. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaraya habeenkan caawa dhalinyarada gawaarida wadata ama gawaarida doonaysa in ay bartaan, raaliha laga ahaado kuwa gaariga raba inay bartaan oo learnerka loo yaqaano, ayaa waxaa lagu xujeyn doonaa qodobo cusub sidamaanka foodan ugu soo haya, waa 24-ka bishan November ee sanadkani 2025-ka. Qof alaalay qofkii gaari haatan baranaya ayaa la sheegayaa in lagu dari doono in highwayga gawaarida ay ku wadaan si speed ah, speedka loogu talagalay. Hadday goobtaasi tahay 50 mile per hour in uu wadi karo, means waxaa la doonayaa in darawalka uu controli karo gaarigiisa marka uu speedka uu ku socdo. Sidoo kale waxaa la bari doonaa kurbooyinka, meelaha leexashada ah oo inta badan ku yaala meyga magaalooyinka waaweyn ama dibadda magaalooyinka ayaa darawalka loo wadi doonaa, wiilka ama gabadha da-da yar ama qofkii gaari baranaya, si uu markaasi jidadkaasi narrowga ah oo runtii luuqluuqyadooda ay badan tahay oo snake road loo yaqaana inta badan, inuu qofkaasi gaariga uu ku wadi karo ilaa mileagekii loogu talagalay. Example, 20 mile per hour ayaa loogu talagalay meelo laablaab inaad ku martid. Sidee ayaa gaarigaaga booska aad ku wadid ugu controli kartaa, ayay dowladda sheegtay. Sababtan waxay yidhaahdeen muddooyinkii dambe shilalkii dhacayay, siba dhalinyarada, waxaa la ogaaday in aysan garanaynin sida highwayga gawaarida loogu wado. Haatan qofka gaariga baranaya ayaa inta ugu dheer uu ku wadi karo ay tahay 30 mile per hour, oo ah waa inta magaalada gudaheeda inta badan lagu socdo. Laakiinse marba haddii highwayga la koro, 50 ayaa ugu yar Iyo markaas wixii ka badan oo 70 mile per hour gaaraya ama 100 kilomitr 70 mile gaaraya. Sidaasi darteeda dhalinyarada laga bilaabo sitimaanka soo socda imtixaankeena waxaa ku jiri doona in magaalada gudaheeda lagaa bixiyo, meelaha miyiga oo ninka instructorka uu kugu soo baro, kadibna imtixaanka lagaaga qaado. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay dadka 50-ka sano da-dooda ay markaasi ka weyn tahay in iyagana la weydin doono aragtida. Dad badan oo ku nool waddankani ayaa runtii waxay qaataan okiyaalooyinkay qaataan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in diabetic yahay oo mar marka dambeeya ay dhici karto in indhahooda aragtida ay sii dhumiyaan. Shilal badan oo dhacay ayaa waxaa la ogaaday dadka qaarkood in gaariga ay ku wadaan ayagoo markaasi ay dareemayaan ceeryaan ay dareemayaan oo runtii ku adkaysanayaan inay gaari ay wadaan, ama visionkooda oo markaasi aad iyo aad u liita. Dowladdu waxay sheegtay 50+ hadda wixii ka dambeeya in qolooyinka indhaha ay markaasi soo caddayn doonaan in indhahaada ay wanaagsan yihiin oo markaasi gaari lagugu aad ku wadi karto iyo in kale. Yani mar dhawaaba laisoo baaray saaxib. I'm okay, don't look this. Xabadan keliya maanu tu kalena meelahan aan ku arkay. Asxaabay, waxaa weeye markaad qurbaha joogto hal keliya ma u baahnid saaxib, labaad u baahan tahay, another one. Soo ma jeeda? Number one, number two. This one waa kii wax lagu akrinayay, markaad ku bedeldal kii kalena waa kii gawaarida lagu wadaa meelaha fog. Markaa testigaasaa soo socda, dadka runtii 50 years plus waxaan ka mid ah, waxaa la istestagareynaa la aragtida saaxiib. Haddii in case warqad noocaas lagu soo diro ama DVA du kusoo weydiiyaan, ha fududaysanin. Waa lagaa doonayaa in aad tagto qolooyinka indhaha, approve aad soo samayso, laakiinse suga ilaa iyo sitimaanka foodan ugu soo haya oo markaasi si sharci ah loo soo gudbin doono, sida aan labadii habeen ugu dambeeyey idinkugu soo gudbinayna arrimaha immigrationka. Wiigagii hore dulmar ayaan sameynayna, maalmihii ugu dambeeyena sharcigii iyo sida usoo baxay ayaan filayaa dhowrkii habeen ugu dambeeyey in aad si wanaagsan aada uga bagateen. Daawadayaal, habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha November sanadka 2025-ka, 29-ka bisha Jamaadul Uula 1447-da hijirada Islaamka, Ilaah subxaana wa tacaala kheyr wanaag ayaan ka baryana. Ilaah subxaana wa tacaala ajir xasanaadka ha ka siiyo dadkii labadii habeen ugu dambeeyey igala qayb qaatay iibinta kitaabada Qur-aanka ah oo aan 500 haatan kor u dhaafnay. Rikoorkan aan doonayno inaan jibinno oo aan geyno madrasooyinka Qur-aanka oo codsi noogu yimid. Insha Allah qaybtii ugu horreysa maanta ayaan gudbinay 263 kitaab. Waxaan halkan aan leeyahay jazaakum Allah kheyr intii qofood ee igala qayb qaadatay. Sidoo kale Arraxma Group magaalada Muqdisho oo markaasi wiil ila dhasha uu joogo oo Nuurudiin Salaad Dhoor oo aad aad uga qayb qaatay iibinta iyo istaambeynta kitaabada waqafka ah ee aan maanta aan iibinay ama aan waqafnay. Dadka qaarkood ma maqli karaan ereyga kitaab baa la iibiyey, waxay ku leeyihiin kitaabka waa la waqafaayo, waa la waqafnay. Marka kitaabadii aan waqafnay oo maanta saad ujeedaan istaambadii waqafkana lagu dhejinayay, isla markaasina aan gaarsiinay madrasooyinka qaarkood. Maalmaha soo socdana hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ilaa maalinta Jimcada intaasoo madraso Qur-aan ah oo codsi nooga yimid ayaan gaarsiin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan jazaakum Allah kheyr aan ka leeyahay dhammaan Arraxma Group oo hooyooyin ay aabooyin iskugu jira oo runtii dhexda u xirtay caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada, masaajidaha la dhisayo, dadka masaakiinta oo la caawinay oo bacdi lagu caawinaya iyo howlo badan oo markaas ay qabteen. Waxaan sidoo kale aan mahad halkan ugu celinayaa Abuubakar Cumar Barakaale oo runtii geysta hooshii ugu quruxda badnayd ee Arraxma Group oo tiim aad aad u culus ka dhisay magaalada Baraawe, tiimkaasi oo mar waliba noo soo gudbiya kheyrka iyo wanaagga. Madrasadii la dhisay ee Arraxmaanna ee caruurta ee Qur-aanka ay ku xafdinayaan. Masjidkii ugu dambeeyena haatan rijigiisa uu dhiman yahay waa Masjid Saliim oo haatan isagana gabagaba jooga. Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale ayaa Arraxma Group magaalada Janaale Noo jooga runtii tiimamka kala duwan ee magaalooyinka waa dareemi kartaan inay yihiin tiim lagu tababaray itus oo itaabsi. Ilaah subxaana wa tacaala kheyr wanaag, owlaada Ilaah noo xafido, reeraha Ilaah barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa nolosha intaan noolnahay in aan ku qaadano kheyr iyo darajo, markaan dhimanana Ilaah subxaana wa tacaala qabriyadeena uu waasac nooga dhigo, su-aasha noo fududeeyo, xusnul khaatumana adduunka aan markaasi aan kaga tagno. Anigoo Saalim Dhowre ayaa habeenkan caawa wararka national and international news idiin soo gudbinayay. Stuudiyahena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaan wararka aan idinkaga soo gudbinaya habeenkan caawa. Maxaynu iska dhaafna habeen weliba, daawadayaal. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.